Soomaaliya 1991-dii dowladdeennii way burburtay. Qayb ka mida dalka ayaa waxay sheegtay inay ka go'day dalka inteeda kale. Laba eray oon leeyahay midna sax ma aha ayaa ka yeedha halkan iyo Hargeysa. Halkan siyaasiyiintu waxay ku hadlaan oo yidhaahdaan midnimadu waa muqaddas. Xaggaana waxaa laga yidhaahdaa goosashada Somaliland waa muqaddas. Waxaan qabaa midna muqaddas maaha. Waxaa muqaddisa oo keliya kitaabka Qur-aanka ah. Maxaase halkaa ku jira? Halkaa waxa ku jira waxaa lagama maarmaana labada dhinacba fikirka noocaasa inay ka baxaan. Oo maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay horta waxaa isku keentiraa waa baahi, wax kale oo jiraa ma jiro. Dalkanna ma aha dalkii lagu baahan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa 1900 kun maya 2012 annagoo ah guddiga joogtada ah ee baarlamaankii wakhtigaas waxaan tagnay oo baarlamaanka Norway una marti qaaday Oslo. Waxaan idiin sheegayaa taariikhda, wakhtiga ku dheerayn maayee. Waxaa noo soo galay saddex qof oo ka hadlaayey khayraadka. Laba waxay ahaayeen laba qof oo khabiir ku ahaa badda iyo nin geologist ah oo aqoon badan u leh khayraadka dabiiciga ah. Wuxuu yidhi kolkii hore, wuxuuna yidhi khayraadka iyagaan idiin sheegaya, laakiin intuuna noo sheegin dalkooda khayraadkiisa wuxuu derbiga ku tuuray erey odhanaya "Somalia is a very rich country." Ma iloobi karo. Soomaaliya waa dal qani ah. Oo maxay ku tahay? Wuxuu yidhi toddoba macdanood oo kuwa qaaliga ah ay ku jiraan bay leedahay. Ta labaad, bensiin khayr caadi ah iyo natural gas, gaaska dabiiciga ah oo aan xad lahayn baa ku jira. Wuxuu ku soo gebagabeeyey waxaad kula soo bixi kartaan heshiis nabad ayaad kula soo bixi kartaan, si kalood kula soo bixi kartaan ma jirto. Arrintaasi kolka dadka dalka sidaasi waa dal barwaaqaa oo dadkiisu ku baahan yahay. Oo maxaa inoo keenay taas? Innagaa arrintaa ugu wacan, wax kale ma aha. Waxa weeye dee heshiis baynu la'nahay, waynu heshiin la'nahay oo arrimaha taagani kuwa hadda aan sheegayo weeye. Waxaynu u baahannahay marka in laysu wada yimaado, in laysu wada yimaado oo laga heshiiyo, oo laga heshiiyo oo run la isu sheego oo la heshiiyo oo midnimada Soomaaliya oo heshiis lagu yahay oo cadaalad iyo xaqsoor salkeedu yahay in la sameeyo, aynu isugu wada nimaadno ayaa lagaga bixi karaa arrinta, oo khayraadkaa ka buuxana aynu kula soo bixi karno. Intaa markaan idhaahdo, waxaan u sheegayaa, halkan ka sheegayaa, musharax baan ahay u sharaxan aqalka sare oo aan filayo inaan wax fara badan oo hadda aqalkaasoo inagu cusbaa hadda ka hor oo inagu cusbaa umaynaan lahayn aqoon, Laakiin muddadii 4ta sano waynu barannay, wax badan baan ka garanaynaa oo qaabkii aynu u shaqayn lahayd. Labada aqalna ay hadda 40 sano waxba may qaban, ma ay midaysnayn, way kala taagnaayeen. Sababtaa kulligeenba uu inagu cusbaa aqalka. Laakiin waxaan codsanayaa, haddii aad i doorataan, waxaan filayaa inaan wax fara badan oo hore inoo dhaafay aynu ka shaqayn doonno oo baarlamaanku uu noqon doono baarlamaan arrimahana sheegayana kaalin ka qaadan kara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.